Intaad meel cidlaa istaagtid oo bannaana oo adduunyadii iyo mashquulkeedii aad ka fogaatay, adiya hawadii iyo cirkii aad isku furan tihiin, buuq iyo mashquulna uusan jirin, halkaa waxaad ku akhrisaa suuraddan 100 mar, kadibna ereygan 41 jeer ku celi. Markaad sidaas samaysid, Ilaahay bari intaa qacmaha kor u taagatid. Waxaad rabta Ilaahay weydiiso oo dantaada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, meel kastaad joogtaanba, baadiye iyo magaalaba, gude iyo bannaanba, Allah idin barakeeyo. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago anoo munaasabadan ama meeshaan aan joogo, bannaankan cidlada magaalada iyo guryihii dheerdheeraan ka soo baxay ayaan ku xasuustay oo aan rabo walaalaha idinla wadaago Ilaahay aayaadkiisa inaad ku tafakurtaan. Aayaadka waxaa ka mid a kowniga ayaa ka mid a kuwa cerka, dhulka, naftaada, hawadan, waxaanoo dhan ee socda. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago suuraddan oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Suuraddan waxaa akhrinaysaa adoo bannaan noocaan oo kale jooga. Bannaanka u soo baxa, halkaa adoo taagan, Ilaahay koonkiisa sidaa ugu tafakuraya, oo gurigii aad ku qufulnayd aad ka baxday, asxaabtii laga yaabaaba inay xan iyo xumaan kale kula agfadhiyeen aad ka fogaatay, aad meel bannaana tagtay, kadibna aad Ilaahay koonkiisa fiirisay, daruurahan, cerkaan, waxaanoo dhan aad fiirisay, kadibna aad tafakurtay. Suuraddan akhri. Markaa suuraddan akhrisid kadib, qacmahada kor Ilaahay u taago, Ilaahay bari marka subxaana wa tacaala. Allah tuug, Allah tuug subxaana wa tacaala. Ilaahay meel kastood joogtid ducadaada waa ajiibayaa. Addoonkiisii baa tahay, addoontiisii baa tahay, muraadkaada waa ka jawaabayaa. Laakiin meelaha noocaan oo kaleo wax ku mashquulinayna aysan jirin, buuq la'aantaa, wax aysan jirin carqalada, jawgii adiga hawada isu bannaan tihiin, Ilahay weydiiso. Waxaad tiraa: "Yaa Rabbi, yaa Raxmaan." Suuraddan akhri marka intaad bannaan cidlaa istaagtid. Allahu akbar. Suuraddu waa tee? Waa Suuratu Ikhlaas. Suuratu Ikhlaas. Dadka tuulooyinka degan, baadiyaha degan, xataa qurbaha waxay heli karaan meel bannaan ay tagaan. Gaarigaada kaxayso, meel bannaana tag, bal tafakur. Meesha intaad tagtid, Suuratu Qulhuwalla waxaa akhrisaa 100 jeer, adoo salliga Rasuulka Ilaahay badinaya calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Adoo salliga Rasuulka Ilaahay badinaya calayhi salaatu wasalaam, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim. Salliga Rasuulkana badinaya calayhi salaatu wasalaam, istikfaartiina badinaya, salligiina badinaya. Kadib suuradda 100 jeer akhri. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. U fiirsada walaalayaal. Qul huwa allaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Meel bannaana taaganta oo cidlo ah oo mashquulkii iyo buuqii adduunyada aad ka fogaatay, meeshaa bannaanka aad ku kali noqotay, khalwaa la yidhahdaa, waa khalwaynaysaa. Nabiyullaahi Moxamed, allaahuma salli calayhi, sala allahu calayhi wasalam, intaan waxyiga loo bilaabin, intaan diinta loo bilaabin, intaan la dirin, 6 bilood buu god la yidhaahdo Buur Qaaro Xiraa ku dhex yaalla buu keligii iskaga ictikaafi jiray, iskaga tafakuri jiray, iskaga tafakuri jiray, ku khalweeye. Marka khalwada waxaa la yidhahdaa adiga iyo naftaadii baa gooni noqday, cid mashquulinaysa ma jirto, adduunya ma jirto, hawle ma jiraan, mashquul ma jiro, taleefon ma jiro. Kadib waad tafakuraysaa, Ilahay baad baryaysaa. Aad buu qofka markaas qalbigiisu u dhaqmaya, qalbigiisu u jilcaya. Waana waxyaalaha in badan sameeyaan tabliiq, yani ururka dacwada ee tabliiqa la yidhahdo. Soo mina arag? Waa dacwada, waa khalwadaas iyo howlahaas waay. Marka waxaa la yidhahdaa altakhali wataxalli. Takhaliga waxaa la yidhahdaa wixii buuqa xagga iska dhig, wixii xun xagga iska dhig, wixii ku mashquulin xagga iska dhig, buuqii iyo noloshii iyo ganacsigii iyo kala dabarkii iyo ubadkii xagga guryihii xagga iska dhig. Ataxalli, maxaad isku labisatay? Waxaa ku labisatay inaad tafakurtid Ilaahay iyo aayaadkiisa aad ku fakirtid subxaanahu watacaala. Qul huwalla markaad akhrisid 100 mar, haddaa rabto waa luglugayn kartaa, meesha banbanaanka ku lugayn kartaa. Markaad 100 jeer akhrisid baad ereyga ku jira assamad 41 jeer akhrinaysa, adoo dhahaya: "Yaa samad, anta samadu yaa Allah." Adoo saa dhahaya 41 jeer: "Yaa samadu, anta samadu yaa Allah, yaa samadu, anta samadu yaa Allah."
Saasaad ugu celcelinaysaa. Samad macnihiisu waa maxay? Haddaan idinka idin weydiiyo samad macnihiisu, maa huwa macna samad? Waa qulwale, waa suuratu Ikhlaas oo saqiirkeennu yaqaano. Ka jawaaba samad, adinkaa idin weydiinaya. Samad macnihiisu waxa weeye, haddaan idiin raacayo jawaabta, waa Allaha loo xaajo sheegta waay, Allaha khalqigiisa kuwa caasinaya iyo kuwa adeecaya ay u soo cararaan wey. Meesha keliya laysku aamino waaye assamad, waana halka meele samad lagu sheegay Qur-aanka. Ereyga assamad waa meesha keliya Qur-aanka lagu sheegay. Yaa intee lagu sheegay? Baqaro dheer laguma sheegin, Alcimraan laguma sheegin, suurada waaweyn laguma sheegin. Ikhlaas baa lagu sheegay ereyga assamad, keligeedaa lagu sheegay. Assamad macnihiisu waa maxay? Waa meesha loo soo magangelaya, meesha loo soo cararaya waa Allah. Marka Allah wax cuna maahan, Allah wax caba maahan, Allah baahi qabta ma baahi qabata maahan, Allah caruurla maahan, Allah wax u baahda yani ma ahan. Allah subxaana wa tacaala, Allah huwa Allah. Walidaalika waxaa la yidhahdaa shayga keliya uusan Ilaahay abuurin waxaa weeye ilaah kale. Alla kale inuu jirsiiyo Ilaahay ma abuurin, suurtagalla maahan inuu abuuro, waa mustaxiil, macquul maaha. Waa shayga keliya uusan Ilaahay abuurin waa Allah kale, ama labhaada ama dhadighaada. Allah laguma sheegi kara bal dhadig iyo labtoona. Walidaalika wuxuu yidhi: "Qul huwa Allaahu axad." Axad macnihiisu labna ma ahan, dhadigna ma ahan. Sidaa darteed axad cidna lama bixi karto, laguma tilmaami karo. Keligiis waay axad, waa keligiis waay. Hadduu dhadig ahaan lahaa waxaa la dhihi lahaa waaxida, hadduu lab ahaan lahaana waxaa la dhihi lahaa waaxid. Qul huwa allaahu waaxid lama dhihin, lianna waaxid adna waa noqon kartaa, adna waa noqon karaa, shabaha baa halkaa imaanaya. Marka Ilahay muxuu yidhi? "Qul huwa allaahu axad" baa layidhi. Cid kale sifadaa ma yeelan karto. Waa suuratu Ikhlaas oo qofka akhriya Ilaahay guryo uga dhisayo jannada, Rabbulcaalamiin oo jannada guryo uga dhisayo. Intaad meel cidlaa istaagtid oo bannaana oo adduunyadii iyo mashquulkeedii aad ka fogaatay, adiya hawadii iyo cirkii aad isku furan tihiin, buuq iyo mashquulna uusan jirin, halkaa waxaad ku akhrisaa suuraddan 100 mar, kadibna ereygan oo sifada Ilaahay ah 41 jeer ku celi. Markaad sidaas samaysid, Ilaahay bari intaa qacmaha kor u taagatid. Waxaa rabta Ilaahay weydiiso oo dantaada ah oo muraadkaada ah. Allihii cirkaan taagay bilaatiir, allihii dhulkaan goglay, allihii hawadaanna siiyey, oksijiinkaana siiyey, saa noo abuuray, allihii sidaa naga dhigay, anagoo maana dirsan shantaan farood inuu siiyo, qacmihii isku dheelitiro, laba indho isku dheelitiran yihiin, wejigan, dhagahan, lugahan, calooshaan, yacni meelaad ka neefsanaysid oo sankii oksijiinka, cuntadii meeshaad ka cunaysay, meelaad ka xaaja gudanaysid, maasha Allah. Xaggan kaadidii baa maraysa, xaggan saxaradii baa maraysa, xaggan matagii baa maraya, waxay caloosha diido. Sida Ilaahay kuu rakibay fiiri walaalle. Allahaasaad ku caasinaysaa. Ma Allahaasaad addoommadiisa aad nabadgelin la'da saa adiga kuu abuuray? Ma Allahaasaad dartiis u soomi la'da? Ma Allahaasaad dartiis wax u bixin la'da? Ma Allahaasaad dartiis wax u jeclaan la'da? Ma Allahaasaada dartiis u noolaan karin? Ma Allahaasaad khilaafaysaa? Si kastood u khilaafteed addoonkiisaa tahay, addoontiisaa tahay, kaalay. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bannaanka intaa istaagta akhriso suuraddan, Allana ku bari, ku tawasul. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan jaaniskan jeclaysta inaan uga faa'iidaysto, muslimiintana uga faa'iidayo. Waxaan jeclahay meel kastoo aan marayay, xilli kasta, waqti kasta, wixii faa'iida aan helo inaan idinla wadaago oo idiin soo khulaaseeyo meelaan ka akhriya ama meelaan ka arkay. Marka adinkuna ha baqaylina, like dhahaya, subscribe-na dhahana. Badbaada channel, Allahna badbaadiye. Waa walaalkiin oo idin leh meel kastaa joogtaanba tawfiiqda Allah idin waafajiyo, Ilaahayna muraadiyadina ha idiin sahlo. Baaraka Allahu fiikum.